Haddaad doonayso waxa niyadaada ku jira wanaagsan inaad hesho, Ilaahay weydiiso oo salaada ka tegi. Haddaad rabto mashaakilka ku haysta inaad xal u hesho, salaada ku dadaal. Haddaad rabto aakhire inaad guulaysato, salaada ku dadaal. Haddaad rabto dhaqankaaga iyo culturekaaga inuu wanaagsanaado, salaada ku dadaal. Ayuha alaxiba, salaaddu waxay leenahay waa furaha qofka muslimka uu nolosha adeegsado ee la yidhi isticaana iyada ku samee. Su-aasha sheekh, salaadii iyo shaqadii baa iska hortimiyaan, dib laydinka maqlin, ila isku miisaan maaha labadaasi. Waa isku miisaana la yidhahdaa, keebaa la sameeyaa? Labadaas wax isu dhow maaha. Arsaaqdana Ilaahay baa bixiya, taa rumayso. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Hadday sida loo kala maskax badan tahay, nacasba xoola ma hele. Mise nacasba xoola haysta aragta. Hadday caqli badni iyo fariid badni tahay, imisaad garanaysaa midaan reerkiinu aan qurux badnayn oo haddana hanti haystaa? Imisaad garanaysaa mid fariid ahaayo aan shilin haynin? Warsaaqda Ilaahay baa bixiya. Fariidnimana kuma xidhna, nacasnimana kuma xidhna, digdig badanna kuma xidhna. Ninka loo badinayna waddadan la marunbaa Ilaahay tusaa, dabeetana wuu soo helaa. Ka kalena waddadunbaa ku cidhiidhiyo inta uu horuu u seereeraa, waxba uma soo qabto. Idan Ilaahay baa adduunkana haya, aakhirana hayee. Salaadiinu yay idinka gelin, dhallinyarooy, yay muran idinka gelin. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.